Iyadoo gudaha Somaliland uu yoyotan siyaasadeed ka bilaabay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash, islamar-aantaasina maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay hadal isku weydaarsanayeen warbaahinta ku saabsan hadalkaasi Imaaraadka, ayaa maanta gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna amuurtaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal 28 sano ku dhowaad gooni uga taagan, islamarkaasina la yimi wax kastoo laga baahnaa qaran madax bannaan. Sidaasi daraaddeedna haba yaraatee hadalka wasiiru dowlahaasi kasoo yeedhay aanu ahayn mid dhabaha ka leexin karaa hadafka iyo halka ay ku jahaysan tahay Somaliland.
Wax dowlada oo adduunkan oo ictiraafsani ma jiro. Innagaa madaxnimada madax banaanideedii la soo noqonay shirkii Burco 91-kii, innagaa is ictiraafnay, waxna waynu qabsanay. Laakiin waxaa u yidhaahaa Qaramada Midoobay Security Councilka baa u yidhaahdaa, iyaguna inama fasixin. Wax dhibaato oo warkii uu sheegay wasiira dowlaha Imaaraadku anigu kuma arkaynin. Somaliland ma ictiraafsanin, safaaradi nooma jirto, qunsuliyadi nooma jirto, intuba waa runtii. Waxaan kalee la bumbuuniye lagu sii dardarsaday inama khuseeyaan.
Shirka jaraa'ida gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa wuxuu kusoo hagaagayaa iyadoo hadalka wasiiru duulaha Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash uu yahay mid hadalhayntiisu ay ku badan tahay maalmihii ugu dambeeyey Somaliland. Hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo haatan aanay si rasmiya uga hadal waxa kaga aadan amase mowqifka ka xukuumadaan ay amuurtan ka qaadanayaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Kalsan TV, Hargeysa.